Waxaa laga rabaa khatiibka inuu yidhi: haa, khudbadan aan akhrinaya jimcadan koraan ka xifdinayaaba. Isku dayo. Haddii uu 50% uu keeno ama 85% darajo fiican uu soo dhoweeyo, warqaddii asoo haysta waxay u noqonaysaa muciin, musaacid.
Marmarka qaar qofka bini aadam waaye.
Sax.
Insaan qofka waxaa loo yidhi likathrati nisyaani.
Sadaqt.
Mararka qaar waxaa dhici karta in khudbadda warqaddii aad ictimaaddo oo aad hilmaanto, meel ku hilmaanto oo aad mambarkiiska istaagto, adoo marka dadkii awoodin inaad wax kordhiso ama wax soo kordhiso hore aysan jirin.
Sax.
Marka arrinkaasoo kale waxay noqon kartaa dhib weyn oo qofkii
Hadduusan diyaarsaneen. Waa mulaaxada muhima fi makaaniha. Khudabo badan ay ku dhacdaba. Ma kugu dhacday? Inooga sharax marka. Inta ima wax yar inoo sharax. Dadka walaalaha inay khibrad kaa qaataan la rabaa. Ilaa moogta laysa alkhabar kalmucaayana, sooma? Waxaan rabnaa inaan walaalaha wax kordhis insha Allah.
Arrimahaasoo kale waxa iska dhici kara waaye. Marka taasoo kalena anigay bay ugu dhacday. Saacaddii oo xoogaa qariib ah aan masaajidkii u dhowaaday, masjidkii ka sokeeyey aan waxaan sameeyey xoogaa musqul suuligaan u galay. Marka suuligii markaan soo isticmaalay warqaddii, ilaan suuligii lalama geli karo, qur'aanaa ku qoran, axaadiidaa ku qoran. Marka waxaan dhigay meel bannaanka ka ah meesha weysada. Meesha markaan dhigay weysadii aan boobsiiyey, saacaddiina way isoo kulaashay. Saacaddii markaan weysaystay isla markii hore aan ka sii socday. Markaan meeshii mimbarkii aan istaagay, aan fiiriyey jeebkii, waxaan waayey warqaddii aan waayey marka oo aan wax ka akhrin lahaa khudbadii. Marka arrintii markay dhacday xoogaa dhexdaan xirtay. Marka waxaan isku aadaadiyey adi maalintaas Ilaahay waa ila garab galay. Marka talo guud ahaan waxaan ku bixin lahaa in uu Sheekh Cabdikariim tusaalaha uu bixiyey ama nooga jirtay in qofka uusan ictimaadin warqadda mar weliba, liannahu qofkii bini aadan waay, bini aadanna ma dhammaystirno, Allo keliyaa dhammaystiran. Marka maadaamay arrinkaas jirto, qofka inuusan warqaddaas uusan ictimaadin, uu markaas xifdiyo. Axaadiista ma badno oo khudbada ku soo aroori karto, sidoo kale aayaadkana ma badno. Marka in ictimaadka ugu weyn laga dhigto tayda iyo tiinaba waxaan ku dardaarmi lahaa in la xifdiyo insha Allah.
جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا، جعل الله ذلك في ميزان حسناتك. Tajrubada waa shay cajiiba, noloshaada idaafa jadiiday samaynaysaa.